Puntlandna maanta waxa ay xukun dil ah ku fulisay 18 xubnood oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahaayeen 17 qof eedeysanayaasha, hase yeeshee maxkamaddu ay dib ugu laabatay kiiska eedeysanayaasha, taasi oo tirada guud ee dilka ka dhigtay maanta 18. 2 toddobaad hore ayay eed markii maxkamaddu ay raggan ku xukuntay dil, waana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Jenaraal Maxamed Maxamuud uu sheegay in markii go-aankan maxkamaddu ridaysay in uu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa iyagana ka warbixiyey toogashada maanta magaalada Gaalkacyo 18-kan ruux ee la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen.